Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waa xabaalaha dhinaca koonfureed magaalada Hargeysa. Hadda waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, maalintii shalay ahaydna ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, qaybaha kala duwan ee xukuumadda, siyaasiyiin, salaadiin iyo weliba boqolaal dadweyne ah oo ka soo qayb galay aaskan lagu sameeyey magaalada Hargeysa marxuumka. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiintii qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, naf walba waa dhadhaminaysaa. Ilaahay marxuumka aan maanta ergada u nahay waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu Nebi Maxamed Alla ku xidhiidhiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddiina sabir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cawal khayr qaba ka siiyo qoyskiisii. Ducadaa ummadda Soomaali oo dhan u soo ducaysay reer Somalilandna Alla u aqbalo, ergadana Alla naga aqbalo. Waxaa quran ku daray maanta waxaan toos ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan idhi oo aan leeyahay waxaan toos ula hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Maanta kelmaddan halkan ka diraya, waxaan leeyahay: madaxweyne, geela cadho amba geela cadho waa u taallaa amba ku taallaa. Reer Sheekh Isxaaq waa qoys, Madaxweyne Xasanow, waa qoys qudha reer Sheekh Isxaaq. Arrintaasi wax kaa hooseeyoon Xasanoo dhegaysanaynaa ama aan maqli karaynaa ma jirto. Adigaannu kaaga fadhinaa insha Allahu qadiyadahan isxigay oo aanu kaa war sugaynaa halka aad dhigto iyo halkay biyo dhigto.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Axmed Aadan waxaa nin siyaasiya oo weyn oo la aragti ah Somaliland, ka aragti duwanaa Soomaaliya la aragti noqday. In maanta Axmed halkii uu la aragtida ahaa raqdiisa la dhigo oo lagu dilo waa nasiib darro weyn, isagana waa laga abaal ka dhaca. Arrintaasina waa arrin u horseedi karta ummadda Soomaalida haddii dilalka noocani socdaan ee madmadowga badani ku dahaadhan yihiin, Soomaali inay kala irdhowdo, nin weliba gurigiisa uunu joogo. Arrintaa waa ka digayaa. Nin weyne wuxuu idhaa waa dardaaran. Dowladda Soomaaliya laba tallaabaa la gudboonaa: inay meydadkaa iska soo dayso, ehelkoodii oggolaato. Waa ku bogaadinayaa tallaabada ah inay fuliyeen. Waxaa looga fadhiyaa baadhid madax bannaan oo daahfuran oo xaqiijisa Cabdinaasir Muuse iyo muxuu ahaayey Axmed Aadam siday ku dhinteen iyo ciddii dishay, iyo in garsoor madax bannaan la keeno dadkaa ila iskamay dhibana waa la laayey.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii ex xildhibaan Axmed Aadan oo ahaa marxuumadii mid ka mida lagu dilay Xamar, la assassinate gareeyey. Waxaan leenahay isaga Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, qowlka suubanna ha ku ilhaamiyo isagaa weyne waaxidihi. Awlaaddiisii iyo aswaajtiisii iyo ehelkiisii iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Waa midaynu ku wada xukumannahay, waa qoraal aynu isla ognahay in maalin maalmaha ka mida ay taadii noqon doonto. Waa aragtaan halkaynu taagannahay, xabaaluhu intay leegyihiin. Kuwanna Ilahay naxariisti jannaha ka waraabiyo iyo wixii ummadda islaamka ee meel kasta ku dhinta. Intaa markaan ka soo gudbo, Axmed Aadam iyo Cabdinaasirba waxay ku dhinteen dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyaddu dowladda Soomaaliya ka saaran yahay number one in ay ka jawaabaan oo si caddaana oo transparent ah noo tusaan ciddii dishay, wixii dilay, wixii lagu dilay, sidii loo dilay, ciddii dishay iyo halka lagu dilay, oo ehel iyo ummadda reer Somalilandba ay ku samraan. Waxaa kaloon odhan lahaa dowladda Soomaaliya, shicibkani waa shicib wada dhashay, siyaasiyan waa kala gooni, laakiin dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo ehelnimo bay wadaagaan. Shicibka yaan la collaysiinin.
Xukuumadda waxaanu leenahay shicibka yaan loo collaysiinin, meel walba way wada joogaan, yaan aarsi loo arkin, yaan dhafoor taabasho loo arkin, yaan ka soo goosan loo arkin. Shicibka ha iskaga kaaya dilina. Xukuumadda Somalilandna waxa ay qabteen ilaa hadda kathar alaf khayrahum in si dareen leh ay meydkii ula soo wareegeen, aaskiina uga qayb galeen. Waana waxyaalaha waajibka saaran inta ugu yar bay ka mid tahay inay dawladdu ogaato shicibkeeda dabad iyo gudo, bannaan iyo bad halkay joogaan ay la socoto. Waase ku mahadsan yihiin, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib way shaqadooda tahay, haddana waa ugu mahadnaqaynaa. Qaar badan baan garanba intaa. Reer Somaliland iyo shicibka Somalilandna waxaan leeyahay debinta qaniina. Waa sugaynaa, jawaabtaynu sugaynaa, caddaymihii baynu sugaynaa, maxkamaddaynu sugaynaa. Reer Soomaaliya cidday nagala joogtaa waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waa ehelkeennii. Siyaasiyaddaa lagu kala duwan yahay, dhaqan iyo ganacsi iyo wada dhalasho iyo ehelnimo waa laga midaysan yahay. Ha degdegina, ilaashada dadkooda, baqahana ka saara. Waan ogahay qaar fara badan oo odhanaya wallaahi waa in lagugu soo maqan yahay. U sheega inay dalkoodii iyo dadkoodii labaad la joogaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qoyska, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay walaalkeen Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Naf kastaaba waxay ku xukuman tahay geeri, laakiinse geeridu way kala xanuun iyo way kala tiiraanya kulushahay. Axmed wuxuu u dhintay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u dhintay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u dhintay ummaddiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan mar labaad. Waxaynu ognahay dowladda faashilka ah ee Soomaaliya ee aan iskeed isku maamulin ee la maamulo inay ka dambaysay dilkiisaas oo qorshaysnaa, xidhiidhna ay lahaayeen inankii hore ee lagu dilay isna maxaa ahayday Soomaaliya. Aan jecelahayna inuu xoogo badan oo dilkaa ku saabsan uu wax ka ogaa, sidaa dartiina loo khaarijiyey. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee bartaa joogta in uu qoolkaa loo maleegay walaalaheen Cabdirashiid iyo Axmed labaduba ay u dhinteen qarankooga una u dhinteen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta bartaa joogta inay ku cibro qaataan, inay ka tabaabushaystaan, inay ka qorshaystaan dilalka noocaasa ee foosha xun leh ee ku soo socda. Waxaan leeyahay qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland oo idin jecel baa idin jooga, ha u dhimanina qaran liita oo faashila oo ismaamuli kari waayey oo dawlado shisheeye ay qacanta ku hayaan. Mar labaadee masaxaadna qaran waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Bini aadanka ayaa geeriw jooga. Maalinba qof aynu jecel lahay baynu aasaynaa. Maantana waxaynu aasaynaa walaalkeen Naasir oo gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Muqdisho, isagoo u dhintay qaranka Somaliland iyo arrimaha muxuu ahaa dadka reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu tacsi uga diraynaa qaranka Somaliland, si gaarana waxaan uga sii tacsiyadaynaynaa dadkii uu ka baxay ee ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada u ahaa. Waxaananu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo bini aadaniba si uu dhintaba taasaynu ku wada xukumannahay. Runtii waa cibro inaynu halkaa wada gelayno. Maalin walba qof aynu jecel lahay aynu kaga tegayno. Qof waliba sibuu u dhimanayaa, mid gaadhi la dhaco iyo mid wadnu istaago iyo mid sidiisa u dhinta. Qof kasta oo bini aadani waa geeru joog. Nafta bini aadankana Ilaahay bay noo sheegay oo wax kasta oo bilaabmaa waxa uu ku dhammaadaa, waa uu dhammaadaa.
Xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ambiyada macoodii ha ka yeelo, Jannatulfirdows ayaynu ugu ducaynaynaa. Nin sheekha oo caalimo buu ahaa oo dee gacmo ka xaqdaran ku dileen haddii Ilaahay ka dhigo Xamar. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in cadaalad, isagaa Ilaahay caadilay subxaana wa tacaala, ciddii dee dilkaa geysatay in Ilaahay uga jaro ayaynu u rajaynaynaa. Ummaddeennana Innagoo ku bilaabayna qoyskii iyo walaashii iyo awlaaddiisii iyo waalidkii xaqa ku lahaa, qaraabadii iyo qaranka iyo asxaabtiisii guud ahaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiya ayaynu leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waxa laga soo sheegayo shalayna dee waxa weeye ninkii kale asagana waa inagaa maqlayna geeridiisii. Wax aan dhaqankeenna iyo curfiga Soomaalida xataa aan jiri jirin baa ayaa meesha ka bilaabmay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay xabaashii aynu ku aasaynay walaalkeen xildhibaan hore marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan ka xaq darani si dulmaya weliba ay ugu dishay magaalada Muqdisho. Aas qaran baa Hargeysa loogu sameeyey. Qiimuhu ku lahaa dadkiisa iyo dalkiisa ayaa la tusay. Madaxweynihii qarankaa ka soo qaybgalay iyo bulshadii guud ahaan. Waxaan tacsida la wadaagayaa qoyskii Axmed iyo guud ahaan qaranka Somaliland dilkaa foosha xun leh ee arxandarrada ah ee aqoon-yahankaa lagula kacay. Keligee may ahayn, waxaynu daraa talo aasnay Cabdinaasir, shalayna waa ka geeri kale laga soo sheegayo Garoowe. Aqoon-yahankii dhallinyarada ahaa ayaa la beegsanayaa. Fariintaa gudbinayaa waxay la mid tahay fariintii mas-uuliyiintii dhamme ay gudbiyeen. Walaalaha halkaa jooga wax idiin yaallaa ma jiraan. Falalkan falal ka xun oo ka dhib badan baynu hore uga aragnay Muqdisho iyo taliska koonfurta ka jira Soomaaliya. Iminkana wanaag kama filayno, say uga soo noqon lahaayeen ayaan kula dardaarmayaa.
Kullu nafsi daaqiyatu mowt. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, wayna soo martay boqolaal kumaankum, nooc walba way noo soo martay. Anugu hadal badanoo saasa sii odhan maayo. Arrinkaa dhacay waxa weeyaan xinjira fajaaskay weligeedba taqaanay faqashto. Markaannu iska soo hor jeednaanu xabadda iskala soo hor jeednaanu dagaalka ku wada jirnay, weligeed iyo allaheed lama arag nin dhaawaca oo sii daayaan ama nin inta la qabta ay sii daayaan. Annagu kuwaannu gacanta ku qaban ama dhaawac ha ahaada mayay ahaanin, ama dhaawac ha ahaadana mayay ahaanin, qaar meelagood gale baannu sii dayn jirnay. Laakiin suurtagal ma aha. Yacnihii waxa ka jira dhaqanxumada halkaa ka jirta iyo diinla'aanta ka jirta iyo kufsiga iyo dhaca iyo dilka aan loo aabbayeelina birmageedyada lahayn weligeedba way ku suntanaayeen. Waxaan leeyahay wax badan saasii odhan maayo. Waalidiintii, qaraabadii, ehelkii, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen marxuumiinta sida aynu arkanno maanta ma garanaysaa loo dilay, Ilaahay samir iyo iman haynaga siiya baan leenahay dhammaanteen.
Runtii geeri naxdinla weeye. Waxa weeye dilka waxa weeye bareerka ah ee Soomaaliya ay u geysatay waxa weeye muwaadiniin Somalilander oo ku sugan waxa weeyaan ku sugnaa gudaha caasimadda. Shalay tole waxa weeye waa tii la aasay Cabdinaasir, maanta waa Axmeda, waxa weeye marxuum kalena uu jiraa. Marka waxa weeye runtii nimanka waxa weeyaan aqoon-yahanka waxa loo beegsanaya waxa weeye waxa soo cusboonaaday oo mar labaad waxa weeye runtii aynu arkaynaa xasuuqii Siyaad Barre u geystay waxa weeyaan ummaddan waxa weeyaan 1988-kii ayaa waxa weeye runtii iminka dib u cusboonaaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee daraaddiisa loo dilayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen waa inaga wada dhintaa inaga siiyo. Asagana godkii jannada Ilaahay ha u nuuro, jannada ha ka waraabiyo. Axmed wuxuu ahaa nin yar oo sifooyin fara badan leh, oo wadaada, oo caqli leh, oo siyaasi ah, oo mutacalima. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waanan tacsiyadeynaya qoyskiisii iyo ehelkiisii. Ee waxaan kaloo ku darayaa arrimahaas maanta Xamar ka dhacaya waa arrimo foolxun. Waan cambaaraynaya inta la cambaarayn karo, waan cambaaraynaya intaan cambaarayn karo. Waxaana leeyahay, maxaan ku rahay, waxay u baahan tahay si miir qaba inaan si caatifad ahayn arrimaha loo galo oo looga hadlo. Waxay u baahan tahay baadhis madax bannaan oo cilmiyeysan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaas gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay birbidhiyo oo Ilaahay soo dhoweeyo ciddii waxyeeshay ee dhibaatada u geysatay carruurta agoontaa ee aan maanta halkan wada joogno iyo adeeradeen adeerka u ahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa janna fardowsa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii xildhibaan Axmed Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay nebigiisii Maxamed ha la xidhiidhiyo. Intaas waa iga duco. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Kulle waa ku samraynaa, naf waliba way dhimanaysaa, waa lagu samrayaa dhimashada. Midun baan odhan lahayo dowladda Soomaaliya, waxaan odhan lahaa marxuumkan iyo marxuum Cabdinaasir labaduba ha helaan cadaalad, si baadhis madax furan ha loo baadho si ummadda ugu qanacdo. Wax walba waa qadar, si loogu qanco.
Marka hore waxaan tacsi iyo tiiraayo u dirayaa faamiligii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, inankeenii oo lagu dilay magaalada Xamar. Runtii geeridaas waa geeri naxdin leh. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan dadkeedu. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsidaasi ehelkiisii iyo dadkiisii iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waad aragtaan dee dhibaatada inagu socotee, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Labadaa marxuune, midna shalay la aasay, midna maanta la aasay, gacan ka xaq daran baa dishay. Halkaa waxaa lagu dilay Soomaaliya, magaalo madaxda Soomaaliya. Dilkaasna waxaan colaad iyo kala fogeyn iyo ummadda kala irdhowgeeda waxaan ahayn keeni maayo. Markaa madaxweynaha Soomaaliya waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad shaqaysatay un. Arrintaasi waa arrin aad shaqaysatay oo xumaantii hore dadka reer Somaliland aa u geysateen dadka Soomaaliyeeda waa raacinaysaan. Haddii sidan ay u sii socotana waxaa iman doona aar iyo ugaadhsi iyo kala go'. Ummadda shicibku way isdhex maraysay, maadaama dadkii shicibka ahaa laysu qoonsaday oo dadkii fikirkiina aaminsanaa aad laynaysaan. Dee way dhaaftay isir iyo waxaase waa isirtirtir.
Runtii waxaa dishay gacan ka xaq daran, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Caruurtiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisina waa u tacsiyadaynaynaa.
Inna ilaahi wa inna raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan inankii labaad ee lagu dilay magaalada Muqdisho, taas oo loo dilay ciduu yahay uu u dhintay. Waxaan leenahay addoonka Ilaahay jannadii fardoosaha ka waraabiyo, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan u sheegayaa dadka da'yarta aan waxba waru hayno cilmo ogaa, war taasi arrintaa halkaa raggaa waxayna kala dhex yaallaynu ognahay, aad aayar dhex tagteen ragga iyagaasi intaan anigu ugu yarahay wixii raggaana kala gaadhay Ilaahunba ogaa. Waar isjira, nin waliba cid yuhu yahay nimayow.
Axmed Aadan Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadiina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Anigu keliya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu horeeyo, dadkaa la laayey ee inta badan qayladoodu meel walba ay gaadhay in si fiican loo baadho, la siyaasadayn, cadaaladana la hor keeno waa waxa keliya lagu qanci karo. Dadkan ka soo jeednay reer Somaliland waxaan leenahay xaalaadka hala dejiyo.
Isaga iyo Cabdinaasir Muuse Dahable oo daradaanu ku aasnay Gabiley, iyo nin kaloo ina Muuse Abraara oo isaguna ku ina Xaaji Xasan Abraara oo isaguna Garowe ku dhintay oo baaritaankii isagana uu socdo. Waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan cadaawadda iyo caloolxumada iyo xiqdiga iyo boqdiga ummadda reer Somaliland loo qabo. Waa isirnacayb baanu odhan karnaa, waa xasuuq baanu odhan karnaa, waa dilal dhagaraysan oo la soo maleegay oo qorshaysan oo ninka la yidhaha Mahad Salaad oo u qaabilsan Xasan Sheekh iyo ina Macallin Fiqi dilalkaa qorshaysan uu fuliyey weeye. Godobteeda sidaasaanu u ognahay. Shacbiga reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay sidaas u ogaaday guda iyo dibadba. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee Muqdisho ku suganna waxaan leeyahay war waxa la yaalo wax halkaa yaallaa ma jiro.
Haddii aan maanta ka hadlo, waxa weeyaan marxuumkaa maanta Axmed Aadan Cabdiraxmaan, waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkiisii, waxaan ka tacsiyeynayaa waalidiintiisii, waxaan ka tacsiyeynayaa walaaladii, waxaan ka tacsiyeynayaa shacbiga Somaliland oo dhan baan ka tacsiyeynayaa. Waxaanan leeyahay Allah u naxariisto, gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay jannadii hageeyey.
Waxa weeyaan Ilaahay horta naxariis jannaha ka waraabiya Axmed. Ilaahay waxa dishay gacan ka gardaran oo cadaawadnimo ah oo ah dabargoynta Isaaq. Waa tii weeyaan maanta, waa dabargoyntiibaa maanta taagan. Waan arkaynaa inay dabargoyntii tahay. Saddex bay maraysaa imika. Kolkaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Axmed iyo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo Somaliland bay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada waxa weeyaan Muqdisho, taasi oo waxa weeyaan isaga iyo raggii ka horreeyeyba loo tirinayo tuhun weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya. Cid kasta oo falkaa ka qayb qaadatay Ilaahay wuu ogyahay.
Cid kasta oo dulmi geysatayna lagu dhaafi maayo, ama adduunyada lagaga jarayaa ama aakhirada ayaa lagaga jarayaa. Sidaa aawadeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, ubadkiisana Ilaahay barakeeyo, ahelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto. Waxaynu hadda joognaa tacsidii ama xabaashii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa ragga lagu laayey koonfurta Soomaaliya oo ilaa iminkana dilkoodu socdo. Alla qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba Allah samir iyo iimaan halka siiyo, isagana sakaraadkii dhaafiye, Ilaahay su-aasha ha u dhab yareeyo.